بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduucii ciwaankiisu ahaa ama kitaabka ciwaankiisu ahaa Riyaadu Saalixiin ayaan ku dhex jirnay. Waxaannu maraynay juskii koowaad ayaan maraynay, baabkiisa labaad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii sagaalaad oo dheeraa, xadiisu Kacab ibnu Maalik ayaan ka sheekaynay. Kacab ibnu Maalik markuu duulaankii Ghaswatu Tabuuka uu kadib dhacay, sheekadii ayuu waday. Marka waxaa waaye markii dambe markii uu rasuulka uu runta u sheegay ayaa waxaa lagu soo rogay wareegto la soo saaray inaan lala hadlin labadiisii saaxiib iyo asagaba, in la gooyo oo hadalka laga joojiyo. Marka wax badan buu wuxuu yidhi, labadii kale guryahooduunbay ku oynayaan, aniga laakiin maadaama aan dhallinyara masaajidkaan aadayo, suuqan wareegayo, laakiin cid ila hadlaysay ayadoon jirin. Maalin maalmaha ka mid a waxaa iigu darneed buu yidhi, nimaan ilma adeer aan nahay gurigiis intaan beertiis intaan ugu imid ayaan, maxaanku idhaahdaa, aan salaamay oo iga aamusay. Mar labaadaan salaamay, waa iga aamusay. Markii dambe Ilaahay baan ku dhaariyey, soo ma ogid buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisana aanay jeclahay. Markaan saddex jeer aan ku celiyay, hal kelmadna uusan ii jawaabin, ayaa wuxuu yidhi: "Allahu wa rasuuluhu aclam." Markaasaa indhahayga burqadeenoo oohin baan la jeestay. Markii dambe derbigii aan iska soo fuulay. Markii anagoo waddada socda, suuqa dhexdiisa anoo socda, ayaa magaalada waxaa soo galay nin reer miyi ah, beeraley ah, oo reer Shaam beeralaydeeda ka mid ah, kuwa raashinka magaalada Madiine keena ku iibsada ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: "Yaa i tusaay Kacab ibnu Maalik?" Saas ayuu leeyahay. Dadkii oo dhan qof hadlaayo oo magacayga soo qaadaayo male, laakiin fartaa laygu fiiqayaa, waa kaas ayaa la leeyahay. Isla kolkii markuu ii yimidba wuxuu ii dhiibay warqad, dhambaal ayuu ii dhiibay oo warqaddaasi ay ka socoto boqorka Khasaan, maxaan waddanka meesha boqortooyada Khasaan la yidhahdo boqorkeedii warqad uu soo qoray ayuu wadaa. Anigana nin qoraa ayaan ahaa oo wax akhriya. Warqaddii waxaa waaye markii aan akhriyey gebagabadeedii waxaa ku yaalla: "Waxaana soo gaaray saaxiibkaagii Moxamed ah in uu ku gooyey oo uu ku go'doomiyey, inaan lagula hadlinna uu amar soo saaray. Adigana Ilaahay kama dhigin nin la dulleeyo oo sidaan loo gala ma tihide, annagaa na soo gaar oo noo imow, annagaa ku xidhiirinayna," ayuu yidhi boqorkii. Markaasaa wuxuu yidhi markii aan warqaddii akhriyey, "Tanna waxa waaye imtixaan kale waaye," buu yidhi, "gaal ha ku soo damco oo warqad ha kuu soo dirsado oo annaga noo imo oo nagu soo biir inuu gaalku yidhaahdo, waa imtixaan kale waaye," buu yidhi. "Warqaddii baan waxaan la aaday," buu yidhi, "xagga iyo tanaarka, markaasaan gubay," buu yidhi. Markii ay 40 maalmood ay 50kii lanagu soo rogay, 40 markii aan ka dhammaysanay, waxyigiina uu dib u dhacay, meeshaas ayaan maraynay. Wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu dib u dhacay, oo intaasna 40kaas maalmood aan waxyi nagu soo degin, wax annaga naga warramayna nabigana lagu soo waxyoonin, yaa id rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, id rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ya'tiinii. Isla kolkiiba markii 40ka noo dhammaatay, 40kii cawo markay noo dhammaatay baa rasuulkeena mid uu soo diray baa noo imaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Inna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, Kacab ibnu Maaligow, an tactasila imra'ataka, xaaskaaga inaad ka fogaato ayuu ku amrayaa." Amarkaas wareegtadaasaa la soo saaray, xaaskaaga ka fogow baa lagu yidhi. Fa qultu, waxaan idhi: "Utalliquhaa am maada afcalu? Ma furayaa oo saddexdeeda miyaan siinayaa mise maxaan sameeyaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, ma furayside, laakiin bal ictasalahaa, waad ka fogaanaysaa, falaa taqribannahaa, ma u dhowaanaysid. Marka fiiri, marka saxaabigaani markii amar la soo siinayay, rasuulkeennana wuxuu ku tarbiyeeyey oo maxaan ku idhahdaa saxaabadana markii amar la siinaayo.
Amar waadix ayaa la siinaya ninkani. Waxa waaye xaaskaaga ka fogow keliya lama soo dhihine, awaamirta iyo cad ayaa la soo siiyey oo aniga ma aqaana haddana waa noqonaya waxaa laga wado ma uusan dhihine, war cad buu rasuulka usoo dhiibay. Marka ninkaani Kacab ibnu Maalik wuxuu yidhi: xaaska ma furaa mise maxaan sameeyaa? Fa qaala ninkii ergeygii lasoo diray wuxuu yidhi: laa, ma furaysid, laakiin bal ictazalahaa, ka fogow oo xaasnimo iyo uma tegi kartid, falaa taqribannaha, ha u dhowaanin. Wa arsala, wuxuu diray rasuulka ilaa saaxibaya, labadii aan isku malafka ahayn, aan isku maxaan ku dhaha isku kiiska ahayn, mithla daalika, arrinkaas oo kale ayuu u diray oo warqadahaasi iyo dhambaalladaasi ayuu u diray. Fa qultu, waxaan ku dhahay, Kacab ibnu Maalik waxaan ku dhahay, liimra'atii, xaaskayga ayaa waxaan ku dhahay buu yidhi, ilxaqii biahliki, ehelkaaga iyo tolkaaga iyo qaraabadaada iyo guriga hooyada iyo aabbahaaga aad buu yidhi. Fa kunii cindahum, guriga hooyada iyo aabbaha iska joog, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay ka xukumaayo, fii hada alamri, arrinkan ilaa Ilaahay go'aan ka soo saaraayo, gurigiina iska joog buu yidhi. Fa jaa'at, waxaa timid haddana imra'atu Hilaal ibnu Umaya, ninkii Hilaal ibnu Umaya ahaa oo saddexdii ayagana la go'doomiyey uu ka mid ahaa, xaaskiisii ayaa waxay u timid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay bay u timid. Fa qaalat lahu, rasuulka waxay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna Hilaal ibnu Umaya, ninka la yidhahdo Hilaal ibnu Umaya, shaykhun daayicun, waa nin oday ah oo dayacan oo aan waxba toosisin karin, laysa lahu khaadimun, wax u adeegaya oo gacan qabanayana ma hayo. Fahal takrahu, rasuulka Ilaahayow, ma nacaysaa, amarkii waan qaadanaye, an akhdumahu, inaan u adeego keliya, taas ma la diidayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa, adeeg laguma diidana, u shaqeey, walaakin laa yaqribannaka, yuusan ku soo dhowaanin. Nin xaaskiisa siduu ugu soo dhowaanaya iyo gogoshii laiskula seexanay yuusan kula seexanin. Fa qaalad, waxay tidhi: innahu, ninkaani, wallaahi yaan ku dhaartay, maa bihi min xarakatin ilaa shayin, ninkaani markii amarkaani ku yimid wax la yidhaahdo, wax dhaqdhaqaaq la yidhaahdo oo shay uu u dhaqdhaqaaqo ma leh, oo macnaha nin naag iyo waxaas raadiya maba ahaynba. Wallaahi yaan ku dhaartay, maa yazaala, maba ka zuulin, yabkii, inuu oynayo, mundu kaana min amrihi, markii amarkaani ku dhacay oo imtixaankaani uu ku dhacay laga bilaabo ilaa hadda, waxa waaye oohin unbuu ku jiraa. Maa kaana ilaa yawmihi haada, ilaa maanta laga joogo oohin waxaan ahayn maba haayaba, iska dhaafay naag inuu naag iyo waxaas damcee, oohin unbuu ku jiraa. Nin maxaan ku rahdaa degan oo qalbigiisa degan oo walwal haynin baa naag raadiya, ninkaani walwala haaye oo oohin buu ku jiraa, inuu xaas u dhowaado iska badaaye. Fa qaala lii bacdu ahlii, Kacab ibnu Maalik ba haddana waxay igu yidhahdeen bur ehelkayga qaar ba waxay yidhahdeen: low ista'danta, haddaad edan weydiisan lahayd, Kacab ibnu Maaligow, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay haddaad idin weydiisan lahayd, fii imra'atika, fii sha'ni imra'atika, xaaskaaga arrimaheedii haddaad edan ka weydiisan lahayd, taas ayaa lakaana axsan, saas ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay faqad adina liimra'ati Hilaal ibni Umaya an takhdimahu, rasuulkeena waxa waaye waxaa u idmay Hilaal ibni Umaya xaaskiisii inay u adeegto, adigana xaaska ha ku adeegtee maad weydiisid? Fa qultu, waxaan ku dhahay: laa asta'dinu fiiha, arrinkaani aniga ma weydiisanaayo bui rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka arrinkaani ma weydiisanaayo. Wamaa yudriinii, maxaa dhici kara, maxaa ku ogeysiiyey, maadaa yaquulu rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu idhihi doona maxaa ku ogeysiiyey oo ma garanaysaa? Ida sta'dantuhu fiiha, haddaan xaaska aan weydiisto wuxuu iigu jawaabi doono, amar kale in la isii saari doono miyaad u haysaa buu yidhi. Wa ana anigana rajulu, nin baan ahay, shaabun, oo dhallinyaro ah, aniga qof dhallinyaro aan ahay oo waxa waaya in la ii adeego wax la ii qabto waan ka maarmaa. Falabithtu bidaalika, sidaas ayaan go'doomintaasi dambe oo 40kii kadib ayaa waxaan sii joognay 10 layaalin, 10 habeen baan sidaas ahayn oo xaasaskiina ay naga kala aan kala tagnay oo go'doomin kale waaye, waa imtixaan kale. Fa kammala lana, waxaa noo dhammaystirmay imtixaankii, xukunkii, 50 layla, 50 habeen.
Ayaa waxa waaye xukunkeeni aan dhammaysanay, min xiina laga bilaabo nuhiinaa can kalaamina, la hadalkanaga markii lanaga joojiyey. Huma sallaytu, waxaan dukaday salaata alfajri, salaaddii subax baa waxaan ku dukaday gurigayga, sabaaxa 50 layla, habeenkii 50aad subaxeedii ayaan waxaan ku dukaday calaa dahri beytin, guri dhaladiisii, guri dabaqa korkiisii ayaan ku dukaday oo min buyuutina, aqaladeennada uu ka mid yahay. Fa baynamaa ana, waqti anoo jaalisun fadhiya, cala alxaali, xaaladdii aan ku suganahay oo meeshii salaadda aan ku dukaday, allatii xaaladaasoo dakara Allahu tacaala mina, Ilaahay uu nagu sheegay, aniga oo aan ku suganahay cidhiirigii iyo waxyaalahaas waay, anigoo xaaladaasi ku suganahay, qad daaqat calaya nafsii, oo ay nafsadayda ila cidhiirantay, oo wadaaqat calaya alardu bimaa raxubat, dhulkiina uu ila cidhiiroobay, asagoo dhulkana uu waasac yahay ayuu cidhiiri ila noqday. Xaaladaasi anigoo aan ku suganahay oo meeshii aan ku dukadayna aan fadhiyo ayaa samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, qof qaylinaya codkiisa ayaan maqlay. Dhawaaq baa dhegtayda ku soo dhacay, dhawaaqa qofkaasoo awfaa fuulay calaa silcin, buur fuulay, calaa salcin, buur fuulay, codkiisa ayaan maqlay. Nin buur saaran qayladiisaan maqlay, yaquulu dhahaya biaclaa sawtihi, dhawaaqiisa ugu sareeya ku dhawaaqaya uu leeyahay: "Yaa Kacab ibnu Maalik, abshir, Kacab ibnu Maaligow bishaarayso," ayaan maqlay buu yidhi. Fakharartu, waan dhacay, saajidan, anigoo sujuudsan. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu sha'niye qad jaa'a farajun, in furitaan iyo maxaan ku idhahdaa faraj iyo maxaan ku idhahdaa inuu noo yimid faraj, inuu noo yimid ayaan gartay buu yidhi. Sujuudu shukri ayaan la dhacay. Fa adina rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu idmay sala Allahu aleyh wasalam annaasa, dadka wuxuu u idmay, wuxuu u sheegay, maxaan ku idhahdaa, fa aadana, wuxuu ogeysiiyey rasuulahi sala Allahu aleyh wasalam annaasa, dadka wuxuu ogeysiiyey bitawbati Illaahi caza wajalla calayna, inuu Ilaahay naga tooba aqbalay. Xiina goortii ayuu u sheegay sallaa uu dukaday rasuulka salaata alfajri, salaada subax markuu dukaday. Fadahaba annaasu, dadkii oo dhan way dhaqaaqeen, yubashiruunanaa, ayagoo noo bishaaraynaya ay leeyihiin awguuriyo, ayagoo leeyihiin ayaana soo aadeen. Fadahaba, waxaa soo aaday qibalaya, qibalii saaxibaya, qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib oo wareegtada nagu wada dhacday xaggoodii waxaa aaday ayagana mubashiruuna, kuwa u bishaareeyo ayaa aaday. Wa rakada, anigana waxaa ii soo rucleeyey oo gaadiid ii soo qaatay ilaya xaggayga rajulun, nin baa ii soo qaatay farasan, gaadiid uu ii soo fuulay oo faras ah, xaggayguu soo aaday. Wa sacaa, ninna wuxuu u orday, wa sacaa, qofna wuu soo orday, saacin, mid ordaaya oo min Aslama, qoladii reer Aslam ka mid ana, qibalaya, xaggayga ayay soo aadeen. Wa awfaa, markii wuxuu fuulay ninkaasi reer, maxaanku idhaahdaa, reer Bani Sacad, ninka la yidhaahdo reer Aslam, xaggayga soo aadayna wuxuu fuulay calaa jabalin, buur korkeeda ayuu fuulay oo dhawaaqii aan maqlay waay. Dadkii saasay isku qaybiyeen. Fa kaana asawtu asraca min alfarasi, sawdkii ayaa wuxuu ka soo dhaqsaday faraska. Faraska iyo sawdka waxaa soo hormaray sawdkii iyo codkii ayaa hormaray. Ninna faras buu iisoo qaatay inuu iisoo bishaareeyo, ninna buur buu fuulay, codkii buu fulay, codkii ayaa isoo gaaray buu yidhi. Falamaa jaa'anii, markuu u yimid, alladii kii samictu aan maqlay, qofkii aan maqlaayay markuu u yimid, samictu waxa waaye samictu waxaan maqlay sawtahu, codkiisii ayaan maqlay. Falamaa jaa'anii, markuu u yimid, alladii kii samictu sawtahu, kii codkiisa aan horay u maqlay oo warkiisa isoo gaaray, markuu ii yimid, yubashiruunanii, asagoo ii bishaaraynaya, nasactu, waxaan u siibay buu yidhi. Bafiri Kacab ibn Maalik faraxiisi ayuu abirayaa. Nasactu lahu, waxaan u siibay, thawbaya, labadayda maro ayaan u siibay buu yidhi. Labadii maro aan xirnaa ayaan u siibay. Fakasawtuhumaa iyaahu, ninkii ayaan u labisay buu yidhi. Labadaydii mare aan jeclaa ii xirnaayeen ayaan u xidhay. Bibushraahu, bisababi bushraahu, bishaarayntii uu ii bishaaray sababteedii. Wallahi yaan ku dhaartay, maa amliku hayruhumaa yowmaidin, maalintaasi labadaas mara waxaan ahayna maba haysanin buu yidhi. Labada mara aan u bixinayo waxaan ahayna dhar kama haystin buu yidhi. Wastacartu, waxaan soo caariyaystay oon soo ahmaahday.
Thawbayni, laba maro kale ayaan soo ahmaaday. Falabistuhumaa, waan soo xirtay. Waintalaqtu, waan soo baxay. Ata'ammamu, anigoo u qasdaaya, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, xaggii rasuulkaan soo aaday. Yatalaqaaniya annaasu, dadka ayagoo nala kulmaaya, fawjan fawjan, koox koox ayagoo noola kulmaaya. Maxay noola kulmaayaan? Yuhanni'uunanii, ayagoo noo bogaadinaya oo maxaan ku idhahdaa, yuhanni'uunanii, ayaga oo maxaan ku idhahdaa awguuriyona dhahaya oo maxaan ku idhahdaa noo awguurinaya. Yuhanni'uunanii bitawbati, tawbada ayagoo noogu awguurinaya. Wayaquuluuna lii, waxay igu yidhaahdeen, litahni'aka tawbatullaahi calayka, waxaan kugu awguuraynaynaa oo aan kugu hambaliyaynaynaa towbadii Ilaahay kaa aqbalay, saasay nagu yidhaahdeen. Wa xataa dakhaltu almasjida, ilaa masaajidkii rasuulka aan soo galay buu yidhi. Fa idan, isla kolkiiba markaa masaajidka soo galayba, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama, jaalisun, waa mid fadhiya, xawla annaasi, dadkana agagaarkiisay fadhiyaan. Fa qaama, wuu istaagay Talxatu ibnu Cubaydillaahi, ninkii la dhihi jiray Talxa ibnu Cubaydillaahi, saxaabiga jaliilkaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raadin, ayaa istaagay, yuharwilu, asagoo ruclaynaya, xataa saafaxanii, ilaa uu isaamaxay oo isaafaxay oo ii gacan qaaday, wahana'anii, oo uu ii bogaadiyey oo maxaan ku idhahdaa bogaadin ii soo jeediyey oo awguuriya uu igu yidhi. Wallaahi yaan ku dhaartay, maa qaama rajulun, qof ma istaagin oo min almuhaajiriina, dadkii muhaajiriinta xagga iyo Maka rasuulka la soo hijrooday, hayrahu Kacab ibnu Maalik, waxaan Talxa ibnu Cubaydillaahi waxaan ahayn iima soo istaagin. Fa kaana Kacbun, Kacab baa wuxuu yidhi, waxaan ahaa laa yansaaha litalxa, weligay Talxa ibnu Cubaydillaahi istaagitaankaasi uu iisoo istaagay, soo dhowayntaasi isoo dhoweeyey, weligay ma aanan halmaamin buu yidhi. Qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yidhi, falamaa sallamtu, markii aan salaamay calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, wa huwa, rasuulkana markuu sidaas aan u salaamayay, waaya rasuulkana yabruqu wajhahu, wejigiisa ayaa birqaaya, rasuulka wejigiisa wuu birqayaa, min asuruuri, farax darteeda. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka, abshir Kacab ibnu Maaligow, bishaarayso, bikhayri yawmin, maalinta kugu khayr badan, maalintaasoo mara calayka, ku soo martay, mundu waladatka ummuka, maalintii hooyadaa ku dhashay, maalintii kuugu khayr badneed ku bishaarayso ayuu yidhi, maalintan waay. Faqultu, waxaan idhi, a min cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaahi? Saxaabada rasuulka sida u tarbiyey bal fiiri, wax walbaba meeshay ka soo farcamayaan bay og yihiin, ay weydiinayaan. Markaasaa waxay yidhahdeen, a min cindika yaa rasuula Allah, bishaaradaani iyo maxaan ku idhaahdaa cafintaani ma xaggaagay ka timid mise am min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisay ka timid? Qaala, rasuulka Ilahi yidhi, laa, xaggayga ma ahan buu yidhi, aniga ma ahan cafintaani, bal min cindi illaahi caza wajalla, alla xaggiisay ka timid. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, idaa sura, hadduu farxo, istanaara wajhahu, wejigiisa ayaa nuuraya rasuulka, xataa ka'annahu, waaba asagoo wejhu, wejigiisa waxaad mooddaa rasuulka, qitcatu qamarin, gabal dayax oo kale aad moodo. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nacrifu kuwii daalika minhu, rasuulka waan ka garanaynay. Rasuulka markuu faraxsan yahay wejigiisa waxaad arkaysaa iftiinka in dayaxa qaar in lasoo goyo wejiga loogu dhejiyay iftiinkiisa aad mooddaa, saasuu u birqi jiray. Falamaa jalastu, markii aan fadhiistay, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa markii aan fadhiistay, qultu, waxaan ku dhahay, yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, inna min tawbatii, inna min shuruuti tawbatii, towbadayda aan toobad keenaya waxaa shardi u ah oo sharad buu galayaa, cahdi buu galayaa, waxaa ii ballan baa buu yidhi, towbadaani Ilaahay ii toobad iiga tooba aqbalay, waxaan sharad ku bixinayaa buu yidhi, an akhlaca, an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maalii, maalkayga oo dhan, sadaqatan xaal uu yahay, maalkayga o dhan waa ka dhex siibmayaa, sida maxaan ku idhahdaa cajiinka tinta markay ku jirto looga siibo oo kale, maalkayga oo dhan ba waxa waaye waan ka dhex baxayaa buu yidhi. Waxa waaye sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi, anigoo u sadaqaysanaya Alla xaggiisa iyo rasuulkana aan ku wareejinayo. Qaala rasuulu lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, amsik calayka bacda maalika, Xoolahaaga qaar haysto, maalkaaga oo dhan ha wada sadaqaynine, qaar ka hayso buu yidhi. Fa huwa kaas ayaa khayrun laka, ku khayr badan, taasaa ku ron xoolaha inaad wax reebatido oo aadan iska wada bixinin. Fa qultu waxaan idhi: innii aniga hadday saas tahay, amsiku waxaan la harayaa sahmii, saamigaygii, alladii bikhaybara, kii Khaybara markii la qaybsanaya Yahuudda dhulkii laga qabsaday, saamigii aan ku helay, kaas un baan la harayaa buu yidhi, intayda kale waan la baxayaa buu yidhi. Wa qultu waxaan ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tacaala alle, ina Allaha tacaala alle, innamaa anjaanii, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, bisadaqati, bisidqi dheh, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runta ayuu igu badbaadiyey buu yidhi. Wa inna min tawbatii, towbadayda waxaa shardi u ah buu yidhi, towbadayda Ilaahay waxaan ugu sheegayaa buu yidhi, allaa uxaditha, inaanan u sheekaynin qof, inaanan uga sheekaynin ilaa sidqan, run maahane, taasaa iga ballana buu yidhi, maa baqiitu, intaan noolahay. Fa wallaahi aan ku dhaartay buu yidhi, maa calimtu, ma ogi buu yidhi, axadan qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo ablaahu Allahu tacaala, Ilaahay u imtixaamay oo uu ku imtixaamay fii sidqi alxadiidi, warka runtiisa uu ku imtixaamay, maxaan ku idhaahdaa, ma ogi buu yidhi siduu aniga igu imtixaamay, mundu maa laga bilaabo dakartu daalika, markii aan xasuustay aan u sheegay daalika arrinkaas lirasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama, axsana mima ibtalaanii, wuxuu igu imtixaamay wax ka wanaagsan Allahu tacaala. Wallahi yaan ku dhaartay, maadaama Ilaahay uu runtaasi igu badbaadiyey, anigana aan go'aankaasi qaatay, wuxuu yidhi, wallahi yaan ku dhaartay, maa tacamadtu, weligay uma qasdin buu yidhi, marka kidbatan, been uma qasdin, mundu qultu dalika lirasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama, maalintii aan rasuulka ku idhi, ilaa yawmi haada, maanta aan idinla hadlayo xadiiska idin sheegaayo, waxa waaye beenna ma aanan u qasdin buu yidhi. Wa innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, inta cimriga iga dhiman yahayna waxaan hunguriyeynayaa an yaxfadanii Allahu tacaala fiiha, inuu Ilaahay igu ilaaliyo, waxa waaye maa baqiya, fii maa baqiya, inta cimrigayga ka hartayna inuu Ilaahay i ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi, fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayadahan buu soo dejiyey. Maxay tahay? Laqad taaba Allaahu. Saddexdeena ayagoon la sheegin ayaa waxaa laga soo bilaabay rasuulka laga soo bilaabay. Laqad taaba Allaahu, Ilaahay baa tooba aqbalay. Laqad taaba Allaahu cala annabiyi, nabiga ayuu Ilaahay ka tooba aqbalay, iyo walmuhaajiriina, kuwii nabiga la soo hijrooday xagga iyo Maka ka yimid ayaa Ilaahay ka tooba aqbalay. Walansaari, ansaartiiyo Ilaahay ka tooba aqbalay, alladiina ansaartaasoo ittabacuuhu, rasuulka raacay, fii saacati alcusra, saacaddii culayska badnayd. Waa saacatu alcusra, waa Suuratu Tawba, waxa waaye Suuratu Tawba aayadda 117aad waaye. Waxa waaye saacatu alcusra, kuwaas Ilaahay ka tooba aqbalay. Xataa balaqa, aayaddii ayuu rasuulka sii akhriyey, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro, innahu alle bihim ayaga ra'uufun, waa mid u tura, raxiimun, u naxariista. Wa cala athalaathati, meesha la rabo waa ka oo la rabo in lagu cadfo. Wa cala athalaathati, waxa waaye saddexdiina Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, aladiina halaathadaasoo khullifuu, la dib mariyey, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Xataa idaa daaqat, markii ay ciriirantay, calayhim korkooda, al ardu, dhulka uu la ciriiroobay, bimaa raxubat, ayadoo oo dhulkiina uu waasac yahay oo ciriiri uu la noqday. Suuratu Tawba aayadda 118aad, maxaan ku idhahdaa, ilaa gebagabadeedii, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, mu'miniin yahay Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaada oo la socda, ilaa laga gaarsiiyey. Saas aayadahaasi ayaa soo degay. Wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh huma taaba calayhim liyatuubuu inahu huwa atawaabu araxiim. Taas ayaa soo degtay. Macnaha dhulkii asagoo uu waasac yahay ciriirina noqday, macnaha maca rucbatiha wa sicatiha. Wadannuu, waxay u maleeyeen oo yaqiiniyeen, anlaa malja'a, wax la magangalo inuusan jirin, min Allahi, Ilaahay laga magangalo, ilaa ilayhi maahane. Macnaha laa mafara min sakhati illaahi, Ilaahay caradiisii wax ka baxsan kara ma jiro, ilaa ilaa istikfaarihi, dembi dhaaf Ilaahay inaad weydiisato unbaad ku baxsan kartaa. Uma taaba calayhim, Ilaahay baa ka tooba aqbalay. Waxa waaye uma taaba calayhim, Ilaahay baa ka toobalay. Wuxuu Ilaahay siiyey, ku ilhaamiyey asbaabtii ay ku toobad keeni lahaayeen baa Ilaahay ku ilhaamiyey. Maxaa yeelay Ilaahay waa tawaab waay, yaqbalu tawba, towbada saxiixada Ilaahay wuu aqbalaa.
Innahu huwa atawaabu araxiim. Waa yahay, innahu huwa atawaabu araxiim, Ilaahay waa mid tooba aqbal badan. Sidaas ayaa lagu yidhi. Marka aayadahaasi ayaa soo degay. Qaala Kacbun, Kacb ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay, maa ancama allaahu calaya, Ilaahay iima nicmaynin, min nicmatin, nicmo, qatun, weligayga, bacda id hadaaniya allaahu, markuu Ilaahay iigu hanuuniyey, lilislaami, islaamka iigu hanuuniyey, nicmo Ilaahay isiiye oo ka weyn ma jirto, acdama, ka weyn, fii nafsii, nafsadayda kaga weyn, min sidqii, runtayda, min sidqi rasuulilaahi, runtii aan sheegay, min sidqii, runtayda oo rasuulallaahi aan u sheegay sala allahu calayhi wasalama, nicmo iiga weyn ma jirto buu yidhi islaamka kadib. Anlaa akuuna, inaanan ahaanin, kidba, waayahay, kadibahu, ki been sheega, oo marka markii aan been sheegi lahaa oo fa ahlika, oo marka aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina min kadabuu, kuwii beenta sheegay sidii loo halaagay oo kale in, maxaan ku idhahda, aan u halaagsamo. Marka fa ina Allaha tacaala, Alle, qaala, wuxuu yidhi liladiina kadabuu, kuwii beenta u sheegay rasuulka, cudurdaarka beenta u sheegay, Ilaahay wuxuu ku sheegay xiina anzala alwaxyu, waxyigii markuu soo degaayay, Ilaahay wuxuu ku sheegay shara maa qaala, wuxuu yidhi wax ugu shar badan buu liaxadin, qof lagu yidhaahdo, qof wax ugu shar badan oo la yidhahdo ayaa lagu yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaxlifuuna, munaafiqiinta way dhaaran doonaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka idin dhaaran doonaan, idanqalabtum, markii aad soo gadoontaan, ilayhim, xaggooda aad u soo gadoontaan. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu canhum, inaad ka jeesataan. Fa acriduu canhum, iskaga jeesta nimankaani munaafiqiinta, innahum, nimankaani, rijsun, waa qurun waay buu Ilaahay. Innahum, munaafiqiinta, rijsun, waa qurun wuu yidhi. Wa ma'waahum, meeshay u hooyan doonana, jahannamu, jahannamo waay. Jazaa'an, juusu waa la abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmariyey, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasban jireen abaalmarinteedaa laga abaalmariyey. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinka, litardaw canhum, inaad raalli ka noqotaan. Fa in tardaw canhum, haddii aad raalli ka noqotaan, fa ina Allaha, Alle, laa yardaa, kama raalli noqonayo, can ilqawmi alfaasiqiin, qoomka faasiqiinta ah, maxaan ku raha, Ilaahay kama raalli noqonayo. Marka aayadahaasi ayaa soo degay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaasi ayuu soo degay, Suurat Tawba, aayadda 99aad. Marka saas ayaa la yidhi: ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Taasna marka waa Ilaahayna dadka faasiqiinta ah ma kama raalli noqono. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, khullifnaa, waa lana dib dhigay buu yidhi. Ayuha halaathatu, akhusu, waxaan khasisayaa, ayuha halaathatu, saddexdaana khasisayaa, can amri ulaa'ika aladiina qiila lahum, kuwii ayaa lanaga dibdhigay buu yidhi. Qiila lahum, lagu yidhi, macnaha qiila lagu yidhi, macnaha waxaa lanaga dibdhigay dibdhigiddii. Wa cala halaathati aladiina khullifuud ayuu sharaxayaa. Annaga waa lana dibdhigay buu yidhi saddexdeeni gaar ahaan, can amri ulaa'ika aladiina, kuwaan arrinkooda, qiila, maxaan ku rahdaa, qabila minhum, oo rasuulka uu ka aqbalay, qabila minhum rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu ka aqbalay, ayaa annaga lanaga dibmariyey. Xiina xalafuu lahu, markii ay dhaarteen. Dibmarintaasi la sheegaya kuwaani dhaartay baa lanaga soo reebay, taasuu ka wadaa. Fa baayacahum, kuwaani beenta sheegay rasuulka beeca iyo ballan buu la galay. Wastakfara lahum, Ilaahayna dembi dhaaf buu u weydiiyey. Wa arja'a, wuxuu dib u dhigay rasuululahi, rasuulka Ilahi sala allahu aleyh wasalama, amrana, amarkanaga, xataa qada Allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ka xukumay, fiihi, arrinkaana, bidaalika, arrinkaas inuu Ilaahay ka xukumo ayuu annaga waxa waaye kiiskeeni ayaa dib loo dhigay waaye. Taasaa laga wadaa kuwan munaafiqiinta lanaga reebay, macnaha dabimarta ghaswada lagama wado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa cala halaathati, kuwiina Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, aladiina, kuwaasoo, khullifuu, toobadooda dib loo dhigay, macnaha munaafiqiinta laga soo reebay. Walaysa aladiina dukira, walaysa, ma ahan, aladiina, kuwii, dukira, la sheegay, mimaa khullifnaa, wixii lanoo dibdhigay, takhallufunaa, ka dibmaritaanka aan ka dibmarnay, can ilghaswi, duulaanka aan ka harnay lagama wado. Wa inamaa huwa, waxaa laga wadaa, takhliifuhu iyaana, dibmarinta uuna dibmariyey annaga waay, iyo wa irjaa'uhu, dib u dhigidda uu noo dibdhigay, amrunaa, amarkanaga, canman, kuwa ayuu naga dibdhigay, Kuwaasoo xalafa lahu, dhaartay, wactadara, cudur daartay, ilayhi, rasuulka cudur daartay. Faqabila minhu, kuwaasi munaafiqiinta ila rasuulku wuu ka aqbalay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, ana nabiya sala Allahu alayh wasalama kharaja, rasuulku wuu baxay, fii ghaswatin, duulaan ayuu aaday, fii ghaswati Tabuuka, yowma khamiisin, yowma alkhamiisi, maalinta khamiis ayuu aaday. Wa kaana, rasuulkeena wuxuu ahaa, yuxibu, wuxuu jeclaa, an yakhruja, inuu baxo, yowma alkhamiisi, maalin khamiiseed inuu baxo ayuu rasuulka aad iyo aad u jeclaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugan, wa kaana, rasuulku wuxuu ahaa, laa yaqdumu, ma uusan soo gelin, min safarin, safar kama soo geli jirin rasuulka, ilaa safarka wuxuu ka soo geli jiray nahaaran, maalin cad ayuu soo geli jiray, oo weliba fi duxaa, xilliga barqada, 4 saaco kale ayuu isku soo aadi jiray. Fa idaa qadima, markuu soo galo, bada'a, wuxuu ku bilaabi jiray, bilmasjidi, masaajidka ayuu ku bilaabi jiray. Fa Sallaa fiihi rakacatayni, masaajidka ayuu laba rakac ku dukan jiray. Huma jalasa, markaasuu fadhiisan jiray, saxaabadiisii ayuu u sheekayn jiray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo qaatay baabu ghaswatu Tabuuka. Imaamu Muslim, maxaan ku idhahdaa, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tawbati Kacab ibnu Malik ayuu ku soo qaatay. Marka qaybtaanina marka iyo Tabuukada meesha la yidhaahdo iyo xadiiska waxaan ka faa'iidaysanayno kulliba waxaan ku qaadan doonaa qaybteena dambe. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.